Waa suuqa Banaadir ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo maalintii Jimcaha aynu soo dhaafnay uu ka kacay dab xooggan, kaasi oo geystay burbur hantiyadeed oo baaxad leh. Suuqan oo galay maalintii saddexaad gubashadiisa, qaybo ka mid ah weli waxaa ka soconaya dabkii. Sidoo kale waxaa jira gurmad lagu doonayo dabka halkan ka socda in lagu damiyo. Waxaa halkan ku sugan qaar ka mid ah ganacsatadii halkan ku hantida beeshay, iyagoo weli halkan baadigoobaya wax hanti ah oo u badbaaday. Goobaha ganacsi ee halkan ku basbeelay ayaa lagu qiyaasay ilaa 30 albaab oo iskugu jiray carwooyin, maqaayado iyo qayb ka mid ah suuqa khudaarta ee Banaadir ee degmada Hodan.
Dhaqane Axmed Xuseen iyo Xabiiba Diiriye Wacays waxa ay ka mid yihiin ganacsatada hantidooda ku waayay suuqa Banaadir.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala naga dhigay dad muslimiina. Qadarta Allah xaggiisa ka timaadaa. Marka ugu horreysa Ilaahay baan ku mahadinaa, waa shar iyo khayr wuxuu noo keenay. Taas waa midda ducaa. Midda daneed haddaan ka hadlo, annaga dhibaana gaaray ganacsatada suuqaanaan haynay. Dabku wuxuu ku caawida Jimcaad ay soo gelaysay 2 saac ilaa maanta Axada waa socdaa, weli waa ujeedaan.
Waxaana wax qiyaasan ma ahayn, wax tiro kooban ma ahayn, wax lasoo koobi kara ma ahayn. Waxa weeye waa hanti, yacni dhar, wax walba adduunyo iskugu jirto, intaasoo sano lasoo abuurayey, yacni intaasoo sano la keenayey. Wax anigu haddaan dhihi kara shay hebel iyo shay hebel baa iga gubta lama arko, laakiin dukaan dhan oo adigu taqaanada carwa ayaa ku burburay meesha.
Madaxda qaranka iyo maamulka gobolka Banaadir ayay ka codsadeen in la garab istaago maadaama hantidooda ay ku waayeen dabkii ka kacay suuqa Banaadir ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Dowladda Soomaaliyeed oo sharafta leh oo madaxweynaha cusub u horreeya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka rabnaa in dadkaas Soomaaliyeed dhibku gaaray dhibkaas lala qaybsado. Codsiga labaad dira waxa waaye ummadda muslimiinta Soomaaliyeed oo islaamka inay noo duceyso, dhibkiina gaaray Ilaahay bedel khayr qaba noogu bedelo oo Ilaahay wax khayr qaba na siiyo. Ilaahay bay gacantiisu weyn tahay, bini aadam wax ma tari karo, laakiin walaalku waa iskaalmeeya. Ciddii walaalo hadda na kaalmaynayso, wax noo qabanayso, wax nagu tabarucayso, alxamdulillah, falyatafakal. Hadday shirkadaha tahay, hadday ganacsatada tahay, hadday cid walba tahay, waa soo dhaweynaynaa. Midda labaad waxaan u mahad celinaa idaacadda qaranka Soomaaliyeed oo noo timid oo noo dabkii iyo qashinkii noo soo dhex gashay. Ayada naftirkeedu aad iyo aad u mahadsan tahay. Dadkay u shaqey jirtay usii shaqeeyaan leenahay, shaqadiina shaqo wacan.
Sanadihii dambe waxaa magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka ku soo badanayay dabka ka kaca goobaha ganacsi, kaasi oo geysta burbur hantiyadeed oo baaxad leh. Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.